Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay xilkii ka qaaday guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii maamulka degmada Wajaale, islamarkaasina ay maamul cusub usoo magacowday degmadaasi. Qaar ka mid a dhalinyarada degmada Tog Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey shaqo la-aan baahsan oo haysata, iyagoo maamulka cusub ee degmadaasina ugu baaqay inay si ka duwan sidii maamulkii hore ula shaqeeyaan. Waa kuwa dhalinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu ka nahay bannaanjoog. Waxaan dhallinyartayadii dilay balwad, waxaana dilay tahriib, intaasoo dhanna waxaana baday waa idinka. Aad iyo aad waxaannu idinku dhaliilaynaa waalidiintayadii haddaad tihiin inaad aad iyo aad dadkiina dayacayniyo. Waxaannu ka guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkaba ka codsanaynaa halkii ayna dhigtay madaxdii hore inaanadna dhigin, inaannu yeelanno il aad iyo aadna loogu fiiriyaniyo, maadaamaanu nahay muraayaddii magaaladani ay lahayd, in dib naloo eego. Laan dowladeed walaa hanti dowladeed oo aannu ka muuqannaa ma jirto. Waxaannu codsi aad iyo aad u ballaadhan u dirsanaynaa ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka iyo kan degmadaba, inaad niyow aad iyo aad u soo eegtaan dhallinyarada. Waxaana kala dilayaa waa odayaashii magaalada. Waxaa la rabaa inaannu ku noqonno cahdi ay dadkii horeba hore uga yimaadeen oo ah beelbeelayn, reerreerayn iyo waxaa niyaddana dadku aad bay uga dishaa reerreeraynta iyo waxaas. Muhiimadda dadku ay leeyihiinna waxa weeyaan in laysku duubnaado, wiil iyo waalid layskarab socdo, la ahaado dad midaysan. Degmada Togwajaale waa dhallinyar aad iyo aad u midaysan. Waxaananu intaa aad idinku dhiirigelinayna aanu rabnaa inaannu noqonaniyo dad ka muuqda magaraayadii magaalada.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta degmada Togwajaale, dee degmada waxa weeyaan xaqeydii wuu aasan yahay, dhallinyartuna wax aba yaraatee ay magaalada wax ku leeyihin ma jirto. Cabashooyin badan baanu diranay, cabashooyinkii badnaa laan keliya nooga soo jawaabtay, laantaasoo shan qof naga qaadatay. Shantii qofna uu xaashigeliyey qabiil iyo waxaanan garanayn, laakiin Ilaahay uu nooga hoos saaro, maanta bannaan aanu ku helay. Waxa weeyaan qabiil meel laguma gaadho, dhallinyartu qabiil ma laha. Waxa weeyaan dhammaan dhallinyarta degmada Togwajaale sida u dhan yihiin way isku duuban yihiin, qolana ma laha, mana laha, maxay hayday, dhinac dhinac isku urursiyo. Waxa waa laan keliya oo dhallinyar wax lagu doonayo. Waxaan dhammaan wasaaradaha iyo howlaha guud iyo dhammaan ka codsannaa inay hoos noo eegaan, degmada hoos u eegaan. Dhallinyartuna waxa weeyaan de waa maanta xaq bay u leeyihiin, waxay doonayaan inay ka hadlaan. Waxa weeyaan in hoos loo eego guddoomiyahan iminka cusub ee naloo keenay. Aan ka qatanahay aad iyo aad oon mar walba halkan cabasho mar walba aan uga fidinaa, waxa weeyaan shaqaale la'aan iyo hawl la'aan ka jirta meesha.
Waa Xamsiye Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, degmada Togwajaale.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.